Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, xogihii ugu dambeeyey ee abaabullo xoogan oo ka socda gobolka Salal oo beesha Ciise markaas ay wadaan. Meelo kala duwan ayay abaabulkaasi ka socdaa kadib hadalkii 2 maalmood aan idhaahdee ka hor uu sheegay ugaaska guud ee beesha Ciise. Bal waxaynu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo xaalku sida uu yahay arrinta halkaasi ka jirta. Somaliland waa kaad ogeydeen oo ay joojisay buugga Xeer Ciise, taasna waxa ay mar kale cirka ku shareertay xiisadaasi. Waxa ay la jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey xaaladihii Awdal iyo Salalka jira?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa marka koowaad guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Gobolka Salal, maxaan ku idhahdaa, to sii galbeed ee gobolka Awdal qaybta uga ah.
Awdal Galbeedkiisa,
Waxaa weeyaan dhaqdhaqaaqyo xoogan baa ka socda. Waxaa meelo ka mid a gobolkaas la keenay, gaar ahaan magaalooyinka Saylac iyo meesha la yidhaahdo Lughaya, waxaan jeclaa Lowya Caddo, bahalladii teendhooyinkii iyo adigu qaadooyinkii iyo alaabadii adigu qaybta hordhaca oo ahaa, maxaan ku idhahdaa, to qabashada Xafladii beesha Ciise ay dooneysay inay xeerkeeda ugu maaragtay dabaaldegaan.
xafladii.
Hawshu marka waxaad moodaa yacni Somaliland inay taayir wareegahaya gashay. Taayir baa la dilin diloonaya hadda meeluu la istaagi Ha, taayir wareegahaya juqtir iyadoon ogeyn.
Taayir wareegaya?
Soomada garan. Yacni dabino iyo qoolal iswada daba socda oo markay mid ka siibataba midka kale ah, maxaan ku idhahdaa, uu afka soo kala qaadayo. Adigaad moodaa Somaliland hadda inay wajahayso. Beesha Ciise waa gilgilatay, furkay tuurtay, waa ruwaayeysay, maxaan ku idhahdaa, to dhawaaqooda dhan walba isu baxaya. Ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to yacni meel kasta oo qof Ciise a joogay waxaa weeye waa qayla dhaaminaya. Ayshaca la isugu tegayaa dabcan. Siyaasiyiintii Ciise wixii ka dambeeyey ugaaska Hadalkiisii Ugaas Mustafe Maxamed.
Hadalkiisa.
Abi horta ma ugaas buu ahaa Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed?
Kolley hadda Isagaan ugaas ku ognahay.
Isaga unbaa amiya.
Ma ogiye.
Waa loo tartamaa sooma ugaas?
Ha, ugaasnimada, ha, waa.
Marka adiga Ugaas Mustafe hadalkiisii wixii ka dambeeyey waxaa weeye waxaa bilowday kacdoon baa bilowday. Dee Ciisena qabiil maaha, waa qoomiyad. Meelo badan bay degan yihiin, meelo badan bay joogaan, meelo badan bay, maxaan ku idhahdaa, to dee yay kasoo dhurwaayeynayaan hadda. Wakaasa Somalilandna war weyn baa u yaalla.
U kaadi hadda Somaliland waxa u yaalla aan egne. Ugaasku markii uu hadlay hadalkiisii dad badan waxay leeyihiin si aan habboonayn buu ugaasku u hadlay oo dagaal caadi u abaabulay. Beeshan waxay hadda ay shaco u tagay si ay ugu tashanayso ma dagaal inay wajahdaan mise waa inay
Baa beesha waa dagaalamaysaa. Ciisaha sidoodaba warkoodu dagaal buu ka bilowdaa kuna dhammaadaaba. Ma aha beelahan Soomaalida caadiga ah. Ciise beelahan caadiga ee Soomaalida ah ma aha. Ciise waa Ciise, nina carad ma dheera, waxoodu dagaal wey.
War nina carad dheeradu waa xeerka burkaadi.
Maya, waa sidaaba. Beelweynta Ciise taariikh bay leedahay. Waa dad, maxaan ku idhaha, muctarif ah oo dee Soomaali dhexdeeda caan ka ah. Mana aha, maxaan ku idhahdaa, to yacni dad hadda Soomaalidu ay baranaysa ma aha. Waa beesha ugu gaansan beelaha Soomaalida ee ugu taariikhda weyn ee ugu faca weyn weeye markii laga hadlahayo beelaha Soomaalida. Yacni qoomiyadna waaba lagu tilmaami karaa oo marka si dhaba loo fiiriyo beesha beel weyn weeye. Okay, hadalka ugaaska
Soomaalida qoomiyad ee beel qoomiyad ma noqotee?
Hahe, hadalka ugaaska iyo dareenka iyo waxa hadda ka muuqda beesha Ciise wixii lagu yaqaanay wey. Ciise waa dagaalyahan, waana dagaalamaya, shaqadooduba waa intaaba.
Ciisaha dagaalamaya.
Eeg, waa bulshada keliya dowladda Etoobiya canshuuraysa ka qaaday. Saa ma taqaanaa? Laba canshuurin ba Ciise. Ciisaha lababa canshuuraba. Waxooda xoog iyo indha cadays bay ku marsadaan. Meel kontaroolo af kalaa looga yaqaanaa xagga meelaha maxaa checkpointiyada. Gaariga ninka Ciisuhu leeyahay uu wato meeshuu dooniba ha ka yimaadee, intay istaago oo uu, maxaan ku idhahay, ka soo dego, canshuur iskama bixiyo, loogama qaado.
War kuwa Jabuuti ka yimaada waa laga qaadaa.
Birta, maxaan ku idhahay, looga qaado. Dee ma adduunkii baa isbedelay gadaashay, waa laga yaabaa.
War waa laga qaadaa.
Waxaan ogaa anigu Iyagoo maya, iyagoo turuska ku dhuftaan ogaa.
Dadkan bay la mid yihiin. Hadda Waxaas ma jireen.
Soomaalida garan. Oo baabuurta laysku dhex caydhsanaa Diri Dhabe.
War annagaa saaxiibanahay.
Oo la yidhaahdo contraband iyo waxaas la yidhaahdo. Yacni Itoobiyana wax walba waa ka contraband.
Jaamacadda Taarikaa la canshuuraayo, qof lama canshuuriyo qabiilkiisa.
Dee maya, badeecada Badeecadan ka hadlaya.
Lama gaadhay ku xidhan. Ah, waay.
Badeecada marka laga hadlayo, yacni waxaa weeye xoog bay waxooda ku meel marsadaan.
Magaalada Diri Dhabaa waxooda indhacadays bay ku keensadaan, indhacadays bay kaga qaadaan. Itoobiyana waxaan loo ogolayn shaarka iyo sarwaalka aad qabto wax ka dheerisan xataa ma soo qaadan kartid bedelka iyadoo marka waa dadka noocaasa ee xasarad iyo col iyo cadaawo ujoogga ah wey, wax iska celin
Jaamaca ka soo Aan kasoo gudubno meesha la isku haya waa Sayla. Qadeedii waxaad moodaa hadda xeer Ciise iyo wixii waa la iskaga tago, hadda dhul baa laga hadlayaa iyo lahaanshihiisa. Ciisaha raba inuu xafladda ku qabto Sayla, ma Ciise weyne oo dhan baa, Ciise Madoobe oo dhan baa, mise waa Ciisahan Somaliland degan?
Nin horta waa ka cudur daaranayaa wax yar. Waxaan jeclaan lahaa aniga yani meeshan dhul baa la isku haystaa. Arrimahana inaan horeyna yani reer hebel baa lihi, reer hebel baa leh malihi oo horey uma soo dhihin, haddana oran maayo reer hebel baa leh iyo reer hebel ma laha. Laakiin yani qofka bani aadamka ah waxa fiican waxa uu og yahay, sax iyo khalad waxay doonaanba ha noqdaane, Inuu sheego way ku habboon tahay.
inuu sheego.
Anigu maanta nin weyn baan ahay, maxaan ku idhaahdaa to wiil yarna waa ahay. Somaada Maya, ninkayga weyn ee maanta Ii kaadiyey ninkayga weyn ee odayga ah, yacni wanaagga bulshada Soomaalida iyo maxaan ku idhahdaa nabadqabkeeda iyo nabadeeda iyo maxaan ku idhahdaa to nolol wanaageeda inaan ku shaqeeyo oo ka shaqeeya igu habboon.
Dhinac una aade. Jaamac lagu ogeyn. Marka inaad yar laba boglisada rabtaa maanta.
Ii kaadiye. Maya, waxa yani waxaan jeclahay inaan wax yar sheego un oo aan inta aan ogahay ah. Yacni sax iyo khaladna way noqon kartaa. Yaanan la ii qabanin oo dadka yaan loo qabanin. Hadda 50 sanaan sii gelaya.
Ko.
Markaan Ilaahay ka yaabo inta aan joogay ee aan noolaa ee sheeko uun dhagahayga kusoo dhacda. Aniga Ciise iyo Gadabiirsay midna ma aqaano horta, oo waxaan u malaynaya Magacooda un baan aqaana, laakiin dad Ciise ah ama dad Gadabiirsay oo si quman aan hadda u garanayo oo aan dhaho waa hebel iyo hebel hadday ka tegi weydo, qolada Ciisaha laba nin iyo waxbaa jira.
Magacooda waa taqaana.
Riyaale Xaamud iyo ninkii muxuu ahaa?
Aadan Alaale.
Ma Aadan Allaale, Aadan Allaale ismaana arag. Ba intaan is aragnay baan ka hadlahayaa.
Riyaale iyo iska aragtay.
Riyaale iyo ninkii la dhihi jiray, ninkii muxuu ahaa taliya ku-xigeenka booliiska deegaanka Soomaalida Cali Samare Sigad.
Cali Samire.
Labadaa nin baan arkin Ciise nooloo socda.
Labadaan olol baad ku dhex aragtay.
Labadan olef baan ku dhex arkay. Soomaalida gare. Waxaan rabaa marka si cadaalada waxa aniga aan ogahay inaan ka hadla mooyaane inaanay yani aanan kala xigsiimo iyo kala jeclaysi midna aan uga helayn. Dee halna waa jirtaayo, waxaa jirta mahmahan leenahay nimanka Ciisaha la yidhaahdo, annaga dadka noolama sinna, laakiin waan ka cadaalad falayaa. Oo dee horaa Soomaalidu waxaa jira mahmaha naga gaar noo aho dadka oo dhan aan la wadaagin. Wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiiluma dhexeeyo. Wax badan baa maaragtay yaa naga dhexeeya nimanka Ciise Madoobe ah. Haddana saasoy tahay.
Maanta marka laba reer oo Soomaali ay taagan tahay.
Yaa waxaan rabaa inaan dhaho aniga reerkaasaan meesha u aqaanaa iyo reerkaas, yacni sababtoo ah waxaan intaasoo dhan aan usoo maaragtay usoo socdo waa inaan wax yar un sheego weeye muhiimadayda.
Waxaad usoo laba bogleynaysa
Taana waxaan rabaa inaan maaragtay waa aniga ogaalkayga, waa aniga aqoontayda gaaban, waa aniga fahamkayga gaaban, waa aniga Inta maqan, inta gaaban ee aan maqlay weeye.
Saylac Ciise ma ku jirtay?
Saylac ma tegin oo ma arag oo aqoon guud oo magaalo Saylac la yidhahdo taariikheeda jirto baan ogahay.
Iyo sida loo kala degan yahay.
Haa. Waxaan u maqlayay marka intaa Ilaahay baa ilahe in Ciise meeshaa leeyahay. Reer kaloo Soomaaliya waan ku maqlay male, xumaan igama aha, wanaag igama aha, intaan maqlay uu
Dee Ilaahay kugu ogyahay.
Ee Ilaahay igu og yahay ee aan maqlay in Ciise uu magaaladaas Saylac leeyahay, intaa unbaan horta maqlay.
Ko.
Soomaalan garan. Haddana waa ka barakaceen baa la yidhi oo 80% niman bahalkii la yidhahda kule annagaa degan Gadabiirsay la yidhaahdo. Waxaan se ogahay dhulka inay Soomaalidu wada degto oo wada leedahay.
Leedahay.
Soomaalan garan.
Sax wey.
Maqalkayga guudeen horta maqlay waa intaa, kama hiilinayo qolo, uma hiilinayo qolo, Ilaahay baa igu og. Soomaalan garan. Intii dhibsatayna dee dhulku ciyaar ma aha. Nimanka Gadabiirsan raalli ahaadaan le haddaan gar eex galay. Aniga eex igama aha, laakiin waa maqalkaygii iyo waxa weeye fahamkayga weeye. Maantase haddii la isku qabsaday oo meeshii muran ka jiro, waxaa weye waynu ognahay horta meesha labada qole ay kala taagan yihiin.
Waa sax.
Waxaan dhihi lahaa Ciisow caadi iska dhiga, Gadabiirsanoo caadi iska dhiga. Qolo waliba magaalada way leedahay, qolo loo diidi karaa ma jirto. Ciise waxiisa ha qabsado, Somalilandna banaanka ha ka marto, dhibkaba iyadaa wade. Banaanka intay ka istaagto, war Ciise iyo nimanka la yidhahda Sabarooro ama isdila ama isdaaya ha dhahdo.
Dhibkanba waxa wada mataqaanaa waa siyaasad meelo kale laga soo waariday oo xuduudaha ka soo gudubtay.
Siyaasaddu reeraha dhexdooda ku jirtaaye.
Ayagu waa heshiinayaan saan qabaa.
Ukaadi Aan wax hal kale ku weydiiyo. War labadii ugaas ee labada beeloodba mid walba dagaal buu ku baaqayaa. Dagaal buu ku baaqayaa macnaheedu waxaa weeye mid walba beeshiisa wuxuu ugu baaqaya inay dhulkeeda difaacato. Taasina waa dagaal. Soomaalida garan waa labadii ugaas, labada beeloodbana beelaha kale Soomaalida waxay kaga duwan yihiin inay halkaa ugaas wax ka maqlaan. Waxaa weeye dowladda Somaliland oo ognaho wasiirkii beeshan Ciise ka soo jeeday xukuumadda ku matalayna waa iscasilay ee warfaafintu.
Ciise ma waa Samaroone.
Masmaroon buu ahaa.
Waa Samaroone ba, maasha Allah, in shacala ayaan le.
Ha, aduu si kastaba wasiirkii warfaafintuna Iscasil.
waa iscasilay. Wasiirka Cabdiraxmaan Cirra ku xumeeyey.
Kowdhe.
Adiguna inta xun sheeg buu inta wanaagsan baa sheeg. Waxaan rag maaragtay loola tegin buu ula tegey.
Si walbaba beelihii halkaas kala taagan yihiin. Somalilandna waxaad moodaa xukunkeedii waa labaclabaclaynayaa. Ilaan runtaa wanaagsan ma ogtahay? Go-aan adag iyo wax adag oo meesha taagan maa labada beelood markaad sii fiiriso qadiyaad kala duwan baa jira. Ciise wuxuu leeyahay xaflad baan qabsanaynaa. Samaroonna waxaa soo baxaysa inay qaarkood ay calamo kala wataan oo ay leeyihiin kumaba qanacsanan Somalilandnimada.
Ciisena jamhuuriyad bay ku dhawaaqeen.
Waxaasaa la isku qabadsiiyaa marka.
Waxaani horta haddii dhib loo yeelana dhib bay yeelanaysaa, haddii aan dhib loo yeelina dhib ma yeelanayso.
Ko.
Saylac soo maaha?
Ha.
Soomaali weyn baa horta joogta.
Ko.
Saylac hadda lama abuurin. Hadda ma ayna soo bixin. Korna Ilaahay kama soo dejinin magaalo Saylac la yidhaahdo oo laleeyahay hadda dega. Magaalo soo jirtay oo weligeed joogtay oo qadiima wey. Buugaag baa ka qoran. Taariikho waaweyn oo fac weyn bay leedahay. Saylac muran kuma jirto, mana laga doodayo. Haddii si dhaba loo hadlayo waa in taariikhihii dib loo raaco. Bulshadani meesha weligeed waa wada deganayd. Intii Ilaahay abuuray ee la garanayo ee ama qoraal ama wax uun laga hayo, dadku waa wada deganaayeen. Waxaan arkaya ayaan dhexdaas ninka la yidhaahdo Faysal Cabdirooble, soo ma ahayn? Oo maxaan ku idhahdaa to waraaqo uu soo qoray le meesha waxaa wada deganaan jiray beelaha Ciise iyo Geri Kombe iyo Gadabiirsiyo daris la ah.
Daris la.
Ha, meesha waxa Geri Kombe geeyaan garan waay. Soomaadan garan. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed weeye. Dadkii deganaa iyo dadka hadda deganna waa un isku mid oo wax hadda dhib ah oo ay leedahay ma ay jirto. Siyaasadahan xadka ka soo tallaabaya ee meelaha kala duwan ka imaanaya ee beelaha lagu dhex furay ee bulshadan lagu waalayo, ana waxaan u arkaa beelahani hadday banaankaa iska dhigaan in ay iyagu hawshooda ay dhammaysan karaan oo ay qabsan karaan. Way fahantaa u malaynaya. Waxaan leeyahay marka Ciise iyo Gadabiirsay, caqligiinu ha shaqeeyo, iyaga ha laga dhex baxo, iyagu ha wada hadlaan. Ugaasyadan baangadaha watana waxaan leeyahay baangadaha dhiga, warafyada dhiga, qoryaha dhiga. Wanaag iyo tolnimo iyo ehelnimo cid maanta iska keen xigta oo Ilaahay abuuray ma ay jirto. Wada hadla, isku imaada, hawshiina dhammaysta, wax ku heshiiya. Ciise xaq bay u leeyihiin inay qabsadaan, maxaan ku idhahdaa, xafladooda. Gadabiirsana hadday rabaan mid ha ku garab qabsadaan. Maxaa dhibahoo jira? Buug kooban oo in yar la akhriyayo oo la kharash garoobay oo wax badan loo yacni waase war dhulkana waa ka Soomaali oo dhan Saylac baa ku filan. So meel ay joogtaba laba beelood baana isku haysta. Maxaa macnaha ay tahay marka maxaa macnuhu ka imaan? Waxaan leeyahay marka caadi inta la iska dhigo horta Somaliland horta ha ka dhex baxdo iyadu.
Iyada maxaa la gudboon ka dhexbaxa marka laga yimaado? Maxaa la gudboon Say uga dhex bixiso?
inay isaga dhex baxdo?
Iyadu ma maamusho meesha dawladdu?
Ma waxba ma maamusho. Hadday maamusho ma kala jahayso.
Wareer dalka iyadu dawladdu ma Say uga dhex baxdaa?
Wareedhe fiiri, Maamulkeedii waa la eeday.
See loo eeday?
Maalinba in qolo, maxaan ku idhahdaa, to qol sagaaro lagu qabto suuragal ma aha. Marka labadan beelood iyagaa dhulka leh.
Waxaan ma laga yaabaa inuu waxaan
Iikaadi, labadan beelood iyagaa dhulka lehe, iyaga ha la isu daaya. Hadday go'aansadaan inay isdilaan, ha isdilaan.
Warjaama ma laga yaabaa?
Iikaadi, hadday go'aansadaan inay nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan, ha ku wada noolaadaan. Maxaa buugga Ciise balaaya looga kicinayaa? Buuggan beel baa wadata, beeshuna meesha waa degta, muran baa ka jira. See yani eg maba jira caqli dhihi kara ma qabsan kartaan xaflad. Ma nin baa gurigiisa la dhihi karaa kuma qabaysan karid? Gadabiirsi waxaa la rabaa xaqiiqda inay wajahaan. Hadday magaalada leeyihiin annagaa le, waay Ciise uu joogay? Hadday iyagu leeyihiin Ciise Muborami iyo Dila iyo taga, maxaan ku idhahdaa, to meelaha kale iyagu ay joogaan. Yani waxaa la rabaa moogtahay xaqiiqda in la wajahaa la rabaa. Meeshan mardabooyin kale iyo farsamooyin kalea ku jira mooyaane.
Ciise iyo Gadabiirsay waa wada leeyihiin, iyagaa wada degan, iyagaa wada jooga. Meesha qofkii markaa jooga unbaana loogu imaada, lagu dilaa ama ku noolaada. Si dhaba marka looga hadlayo, haddaa maanta wada joogtaan, Ciisena dhinacooda ha walaaqdaan, idinkuna dhinaciina walaaqda. Maxaa idinka galay dhinacooda? Yacni dadkan waxaa la rabaa si dhaba in loo hadlo. Somaliland waxa kiciyey Gadabiirsay ee ay la buuqeen, ay la waasheen, ee dhiigoodii iyo dhacaankooduba uu daatay, waa go-aankii Somaliland ka soo baxay. Somalilandna arrimahan totally ba faraha ka qaato. Keliya hal unbay yaan anigu aaminsana inay kasoo gasho labadan beelood hogaankooda dhaqanka iyo siyaasiga inta laysu keeno in la yidhaahdo: "Walaalayaalo, wada hadla, annagiina idinku dhex dhimanay, idinku dhex rafaadnay, ma idinka dhex baxnaa mise si tolnimo iyo walaalnimo leh yaan idin dhex gallaa?" Intaa keliya in la yidhahda muhiim. Laakiin inta lasoo kaco in la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, to maantana Ciisaa leh, haddana maantana Gadabiirsay baa leh, maxay tahay caqligaas?
War kale aan ku weydiiyo, ma laga yaabaa, dadka qaar waxay leeyihiin waxaa u muuqataa arrintan marka la fiiriyo in la gaadho xilligii Somaliland wax la yidhaha laga takhalusi lahaa?
Maya, Somaliland lagama
Maxay tahay Somaliland kolla bari laga soo weerarayo, kolla koonfur laga weerarayo?
Horta Somaliland waa maamul wey jira.
Dee maamulkan yaa kusoo duulay?
Maamulkan beel baa dhisatay.
Haye.
Beeshiina waxaa weeye way ilaashanaysaa.
Ha ilaashata.
Beelahan kalena dheeri, beelahan kalena waxay ahayd alla kusii bay ahaayeen dheeri mooyaane. Wax hadda hadday baxaanna dhib kuma hayaan Somaliland, hadday joogaanna dee waa dad jooga oo ehelaho loo baahan yahay wey. Laakiin Somaliland beesha Isaaq baa iskale. Somaliland haddaad maqasho waa naanays Isaaq leeyahay, iyagaa dhistay, iyagaa le, iyagaa maxaan ku idhahdaa to halkaas naf iyo maalba usoo huray.
Ma Jamhuuriyadda
Dee Somaliland maxaa la lahaa? Puntland maxaa la lahaa? Naanays Maxamuud Salebaan ay la baxeen soo maha? Jubbaland soo naanays ay Maxamuud Subeer la baxeen maaha? Maxaan beela yar yar wey oo meesha joogay oo gabgablayaalahe. Dadka waxaa weye xaqiiqda in laga hadlaa habboon, moogta. Waxaan haddaad maqasho kii kale haddaad maqasho, waa naanays beela ay la baxeen oo ay rabaan dadka inay ku dagaan, khaamiin wey. Waxaan beesha ahayna kama macaashto, waxaan beesha ahayna kama faa'iido.
Aad baa mahadsan tahay.
Dadka inta kale dhib bay ku qabaan.
Somaliland maxaa
Muhiimaddu marka waxaa weeye, adeer gacali, Somaliland waxaan leeyahay baalkan waxaa weeye waad ku dhex waalateen, ka dhex baxa. Ciise iyo Gadabiirsi ikaadi, Ciise iyo Gadabiirsi waa dad walaala ah, wanaag baan u jeedinaya.
Aad buu mahadsan yahay, Waa dad is wada abtee.
Waa dad isdhalay oo isku dhaqan oo isku dhacaan oo isku diin oo Soomaalida kale oo dhan isku xiga. Oodina sideedaba ab ka dhow baa leeyihi. Waa wiil iyo abtigii, sodog iyo isu seedi iyo isubahalkii wey. Dhihi maayo anigu Ciisow baangadahaaga soo qaado. Kuwa mi artay cunaha ishayo oo maxaanku idhahdaa to sidii dhuwaagii u ceehaya.
Oo maxay rabaan?
Oo Ciise ah oo waa cadhaysannahay kuleeyahay. Mar hadday cadhoodaanna wax kale isu bedelaan show.
Ya.
Ciisuhu hadday cadhoodaan wax kale ay noqdaan. Kuwa duhurkii dhuwaayeynaya soo ma arag?
Hay, ma arag.
Oo Saylac dhag inay ka maqlaan mooyaane weligood maysa arag.
Iyo haddana u libaaxyeen.
Iyo usoo socdaan. Haa, waxaan leeyahay caadi iska dhiga hawsha, dejiya, waxba sayn iyo waxaas maxaan ku idhahdaa iska dhex raadinina ee dad walaalo oo ehelaha leeyahay, wanaagga iyo walaaltinimada ha lagu maaragtaato kala soonaado. Waxaan leeyahay qoladan Gadabiirsayna, adeer ha isku dayina waxaan suuragal ahayn inaad dadka ula imaataan, waxaan suuragal ahayn oon laydinka aqbalaynin oo aan laydinka yeelin. Ugaasku waa sax hadalka uu yidhi, taaka dhulkayga ka mid aan difaacanaya, laakiin dee Saylac waa ku dhihi maayo malihida, waa la wada leeyahay, nina gurigiisa.
War waxaa la isku haystaa waa la wada leeyahay.
Anigu wada lahaanshahaasan jeclahay Saylac inay waxna ku noqoto.
marka ma jacaylkaaga meesha saaraya,
Maya, maya, anigu waxaan jeclahay baan ku yidhi Saylac nabad inay ahaato, ninba dhinaciisa ka deganaado.
Iyagu waa jecel yihiin, yaa isku daray.
Dee maxaa marka banaanka hala kala joogo, Ciisow dhinacaaga walaaqo, waana tegi doonto inta aan wiil idinka dhiman, inta aan dhiiggiinu isku daadan, inta aan dhibaato aad ka soo waaqsan weydaan ayna idinku dhicin. Aayar caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aan soo gabagabeeyo.
Maamulka Somaliland waxaan leeyahay intii yacni aad kari karteen waa samaysteen, waa isku daydeen hawshan inay wanaag ku dhammaato, laakiin kuma dhammaanaysa wanaag. Sooma garan? Dad baa maxaan ku dhahaa loolamaya, dowladaha banaanada ka dagaalamaya. Dagaal waxa ka socda Saylac waa dagaal banaanka laga soo waaridayo. Xilligeeda iyo waqtiga ku habboon iyo goorteedana way caddaan doontaa, annaguna waanu sii sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Aad baa ugu dhamaaday jaamaca Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan leeyahay marka reer Somaliland ayar halkaas uun
Intaan kusoo gabagabeeyay qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, guul iyo wanaag baa u rajeynayaa beelahaas Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed.